Cudurka coronavirus ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka bilowday magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha sanadkii 2019-kii, waxa uuna kalaabsaday nolosha dad aad u badan ee ku nool caalamka iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo ritay dad aad u fara badan oo la dhigay cisbitaalada. Markii ay badatay saameynta xanuunka COVID-19 oo ku yeeshay dunida, ayaa waxaa hakad la geliyay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaa la xiray dhammaan garoomada diyaaradaha, goobaha maqaayadaha ee la iskugu yimaado. Waxaa la joojiyay xafladaha aroosyada iyo waxbarashada si looga fogaado cudurka COVID-19 oo ah cudur dilaa ah oo aan dawo lahayn ka hortag mooye. Sanadadii 2019-kii ilaa 2020-kii, dowladda Soomaaliya waxa ay sameysay dadaalo fara badan oo lagu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed, waxayna xoogga saartay wacyigelin joogto ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ah wacyigelinta dhakhaatiirta, culimadiinka iyo bahda warbaahinta oo iyagana kaalin weyn ka qaatay badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan 2021-ka oo iminka aanu ku guda jirno ayaa waxaa hadda dib usoo labakacleeyay xanuunka COVID-19 oo dad badani u dhinteen, halka dad kalena ay soo ritay lagu daweynayo isbitaalada dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ku guuleysatay in dalka ay keento tallaalka COVID-19, kaasi oo loogu talagalay in looga hortago halista xanuunka coronavirus. Waxayna beenisay wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur wararka been abuurka ah ee laga faafiyey tallaalka COVID-19.
Ee looga hortago cudurrada waaye, waa in la wada qaataa. Waxaan kaloon ka codsanayaa bulshada inteeda kale in ay ka digtoonaato wararka aan salka ku salaysnayn cilmiga iyo caqliga ee dadka lagu cabsigelinayo. Walaalayaal, ma aha wax fiican. Tallaalka annaga istallaalnay si aan u tusno bulshadeenna inaan annaga qaadanay, inuu aamin yahay, inuu waxtarkiisana insha Allah soo wada bixi doono, ma aragta in cudurkan faafa iyo xakameyntiisa qayb weyn uu ka qaadan doono. Mana aha wax qurxoon, diiniyana ma aha, ma fiicna in dadka la cabsigeliyo oo adeeg caafimaad uu soo doonan lahaa qofkii laga hor istaago. Ma fiicna mar walba waxyaalaha negativeka ee qofka ka dheereyn kara wax noloshiisa badbaadinaa in la sheego ma aha. Ilaahay ha laga cabsado, ummadda ha loo turo, ha loo naxo. Haddii aadan kaalmeyn karin, ha dhibaataynin, ha walwalgelinin, ha khalkhalgelinin. Waxa runta ah inay sheegaan dadka cilmiga u saaxiib ah, dadka bartay, dadka wax ka sheegi kara inay ummadda ka dhagaysato. Waa ku dadaalaynaa tallaalo badan oo kale inaan helno.
Dunida ayaa weli la tacaalaysa xal u helidda cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo lahayn dawo, balse ay ku guuleysteen caalamka in ay soo saaraan tallaal looga hortagi karo. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.